Arkayn ninkii isha goondhada ku lahaayee Baduul la odhan jiray, Baduul, Baduul Xasan Baduul, ninkii la odhan jiray ee wasiirka ciyaaraha ah ee lacagtii minister sportka dhacay, tuug ahaa, maanta wuxuu foo amba lacag u ururinayaa kilinka Canfarta. Wasiir buuna Jabuuti ka ahaan jiray, dowladda Jabuuti wasiir buu ka ahaan jiray ninkaa goondhada leh ee isha cawiran leh. Waayahay, miyaydaan arkayn ninka Doctor Abate la yidhaahdo ee badaradda milixda ku taala ama maskaradda Riyaad dabadeeda ka furtay lacagtii, maxaanku idhaahdaaye, Banque de Développement de Djiboutigii Barkhad Guran 100kii malyan uu siiyey? Ninkii wuxuu ahaa isagoo docteera oo qalin haysta qoriga qaatay buu ahaa Abaate. Taariikhdiisa anaa ini hayo ee yidhi Soomaali baan leenayaa. Dagaalkii maxaanku dhahdaye Ismaaciil Cumar uu abaabulay ee uu sameeyey Canfarta lagu gumaaday 92kii, sagaashameeyadii, ninkii Abata oo weliba xisbi mucaarida oo dalka Jabuuti ka jiro, Alliance du Renouveau Démocratique la yidhahdo, ARD la yidhaahdo, ku jira, wuxuu ka mid ahaa iyo santib ka mid ahaa Abate. Bar Ilaahay baa nagu dhaaray, kilinka Canfarta ayay u ololeynayaan si dhaqaalo loogu aruuriyo u ololeynayaan. Dhammaan dhammaan way ka siman yihiin. Waxaa hawshaa xitaa ku jirto inii sheegayaa lacag aruuritaanka Fadxiyo Bukacaa ku jirta. War dadkani wayaku waxay ka midaysan yihiin qadyad bay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin inay helaan dowlad État Canfar, République Canfar, dowlad la yidhaahdo ayay dadkani ka midaysan yihiin. Idiguna maxaad ka midaysan tihiin? Waxaad cuntiin, waxaad aad xadiin, waxaad kubsatiin, dhul aad boobtaan iyaad ka midaysan tihiin iniguna, Ciisow. Iyaguna waxay ka midaysan yihiin in République Cafar la idhaahdo, ma fahanto, oo aqoonsi leh, ma fahanto, inay helaan bay iyakuna ka midaysan yihiin. Iniguna waxaad ka midaysan tihiin qabyaalad iyo eex iyo balaayaad ka midaysan tihiin iniguna. Bal hadda eega, hadda waxaan leeyahay kolka nimanka waxaan la hadlayaa dowladda Jabuuti. Waxaan arkayay kii baan arkayay kii horoone, muxuu ahaaye, Goriil, oo si fiican isku naqaano, dakhalna mar aan wada joogaynayoo wax soo qorqorayay. War maad Abaate maad arkayn? Abaate ma arkaysid oo xoolihii dadka weliba dadweynaha la siiyey? 100 malyan buu Barkhad Gurad siiyey markii isagoo katiinanaysan booliisku ay soo qabteen, fruitkii soo qabteen. 100kii malyan buu clinic buu ku furtay kilinka. Balbaashkiisa gala Abaate, kilinka Canfartaa mayna wax kale kama hadlo, tii beelafun buu ka hadlaa. Kii goondhada lahaa nin sheegaya ebke Badul Xasan Baduul ee halkan buu guryo ka iibsaday, lacagtii uu ka soo dhacay wasaaradda isboortiga guryo xagga kaga iibsaday. Kiibaa u ololeynaya qadiyadan kilinka Canfarta. Maxaad wiilkan Geesood, ma fahamtay, saacaddan buu kusoo qaraacaya. Maxaad wiilkan Geesood, ma fahantay, ee hadlay u wada daba dhiganaysaan? Abaate meeda arkayn? Président de l'Assemblée meeda arkayn? Tii 3da sano nagu soo gashay Ismaaciil oo dhagahaaga waxa ku ridayaa Radio Gudaafa, Radio London miyayda arkayn? Badul miyayda arkayn? War dadkan oo dhan miyayda arkayn? War prime ministerka miyayda arkayn? Hay, sidaa iminka Jabuuti la joogo waxaa laga aruuriyaa dhaqaalaa laga aruuriyaa kilinka Canfarta. Kilinka Canfarta ma anagaa baabaynay anagu? Kilinka Canfarta ma anagaa baabaynay? Waa kan dhulka yagii iyo deegaanadeedii iyo waa la baabiyo, way xasuuqeen Canfarta. Jabuuti wax levée de fonds loo sameey ma aragteen? Lamaba ogoleynba, tacsidaa la ogoleynbaba. Ilyaas Muuse Dawaalo keliya too tacsi diray, wixii ku dhacay weynigii ogaa in loo soo qaatay faasis loo soo qaatay oo la yidhi waan ku dilaynaa la yidhi. Bal hadda eeg, hadda waa qarnigii 21aad, waxay Canfarna Jabuuti dhexdeeda ay kilinka Canfarta Etoobiya waxba ka gelin dhaqaalo ugu ururinayso. Dadkii Ciisaha ahaana ee dalkan iyo dadkan dhiigooga u hurayna, ma fahantay, in dadkooga tacsi ay u diraan looma ogolo. Waa nasiib darro. Laakiin mid baan ku hambalyanaya Canfarta anugu, waa dad jira Canfartu. Maxay ku jiraan? 6 bilood amba 8 bilood ayaan lacag ururinay 60,000 oo dollara magaalada xaggan Canada oo laysla meereystay oon cabaadnay, war lacagtii keena, war ummadii u dira, la musmaasakhay.
War 35,000 oo dollar iyo shalay maahin daraa tii ka horeysay Canfartu Ottawa ka urursay. War Canfartu qadyadan way ka go'an tahay, Republic Canfar way ka go'an tahay inay helaan in dadkii Jabuuti ku xasuuqay Canfarta uu Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Madoobe, Maxamed Jaamac, Jarnaal Sakariye, dadkii xasuuqay inay maxkamad keenaan way ka go'an tahay Canfarta. Taana inii sheegay runta. Laakiin ina Geesood saaxiibkay uu hadlay, garab su-aashaan isweydiinaya inii sheegaya, garab ma heli doonaa? Saan anu u hubo ma helay karo. Muxuuna ku helayn? Dad wada munaafiqiina waayaan dadkiisu, meelaha bay cay ula soo fadhiisan doonaan, ay odhan doonaan, xitaa qaar baa odhan doona waaba ree hebel bay qaar odhan doonaanbaba, oo waan hubaa taa bal sida mudkayga anu hubaan hubaa, qaar baaba odhan doona waa ree hebele, ree hebel baan wax u dhiibanina, wax garaba ma siinayaan. Waa dad munaafiqiina oo kala tegay oo diintoodu yaqaana. Maxaa cunaa? Bal Dirraba eega, odayaal waxaa fadhiya asaasaqay, wallaahi mirir ma hadli karayaan odayaasha Dirraba fadhiya. Ciiso afkaa engega, biyo biyeysiya yidhahdaan, biyo biyeysiya wase xaaraan u cunayeen iyo been iyo laaluush ay u cunayeen. Odayada Dirraba fadhiya, war waxay doonayaan inay maalintii ku qaylaan $50. Etoobiya maanta waa imisa? Waa 5,000 oo bir. Hadda cuntadoodii iyo waxooga kale iyo riwaayadooda kuma jirto. $50 buu rabaa inuu qaadkii yaad ku cuno, $50. Maxaa xaaraanta intaa lag eega. Halkan baan yidhi ya 3 jours de cela, niman Canfaro oo saaxiibanaha yaa wada yaa ila soo hadlay oo wada kaftameynay. Warniyo 8 bilood baad social media nagu wareeriseen oo 20,000, 30,000 baad 8 bilood aruurinayseen buuri, ood weliba isdhacdeen ood iskaawidayseen ood isdhacdeen buuri. One day baan ku ururinay yidhahdeen, maalin keliyaata 150 qof baa meel ku niman Ottawa dadka ay degan yihiin, $35,000 baa ururinay buuri. Ka ugu yar baa $500 bixiyey, sidaa usoo bixiyey. Dadkan maxaa ka go'an? Qadiyad bay leeyihiin de. Dadku markay qadiyad leeyihiin waa taasoo kale weeyaan. Ee Soomaalidu qadiyad ma leeda? Ma le. Soomaalidu waa caawa maxaan cunaa, maanta maxaan ku xagan ka barsheeyaa, caawa maxaa wasaa, waaba intaaba qadiyadda dhan ee Soomaalidu, qadiyad kaleba ma labo.
Les enfants, regardez K. Il est sur la balançoire.
Bob, puis-je me joindre à mes amis I et J?
Ina Geesoodna waxay u qorshaysan iyo waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa og, ma garanayo anugu. Laakiin waa ninka keliyaata ee fanaana, ma fahatay, intuu halkaa soo fadhiistay idhiyey dadkaygaa baan waxa ururinayaa. Waxaan arkaya qaar maagaya baan arkaya, qaar waxyaalo kale ku sheeg sheegay baan arkay. Halkana baan ku idhi Jabuutina kuwii wasiirada haan jiray baa kilinka Canfarta intay tegeen madaxdii Canfarta isku soo sawiraya oo dhaqaalo aruuriyey oo dhaqaalo qaaday oo u geeyey. Hadda eg wiilkan goondhada le isha cawrala, wasiir buu ahaan jiray, wasiir buu ahaan jiray, wasiiradii hore Ciise ahaan jiray aawe? War Jaamac Cilmi Cuki aawe? Anaa su'aal la weydiinaya. War ninkii Jaamac Teele eena dhacay ee xoolaha dowladda dhacay ee Arrimus ka mid ahaa aawe? Waxa weliba galbeedka lagu leenaya waa dadkiisii. War Boode aawey? Boode ninkii wardi qawey ee xoolihii bijeega dhacay saa isku mariyey 900 oo malyuun oo faranka Jabuutiya, caisse noire-kii dalka ninkii dhacay ee uu Ismaaciil Cumar ka anfariiray aawe? Halkuu joogaa? Wixii ay dhaceen bay god ku cunayaan, godka waraabaha intay galeen bay ya cunayaan iyaku. Waa ka Jaamac, waa Jaamac Teere, waa businessman buu noqday. Baduul oo waxba hayn oo bes wasiir mar soo noqday, wasiirka soo noqday, Ilaahay kuma samata diiday ciyaaraha, ma fahatay? Wixii uu dhacay uu Jabuuti ka dhacay Qadiyadii Canfarta ee kiilka Canfarta ayuu ku maalgelinayaa. Abbaate 100kii malyuun ee Barkhadgurad siiye, Barkhadgurad bay faamihaayeen markii laga soo qabtay dagaalkii furuudka lagu soo qabto. Sawiradeeda waad aragteen. Abbaate 100 malyuun baa la siiyey, weli too la sasabay. Waa gacan ku dhigla Abbaate, waa criminal. Hadday Jabuuti dowlada jirto, Abaate in maxkamad la taagayahay oo la toogto weliba. Abaate waa génocidaire, dad buu laayay. Abaate waa criminal. 100kii malyuun ee la siiyey ku shaqaysan la yidhi, hadda 100kii malyuun Banque de développement Abaate uma celin. La socda hadda, wallaahi ma celin. Wixii uu ka faa'iidaystay, sar dheer buu ka dhistay Riyaad dabadeeda, clinic buu ka furtay, halkaasuu ummadda ku baadhaa ku dhacaa. C'est même pas, maxaan ku leedahay, médecin qualifié-na maaha, wallaahi maaha médecin qualifié. Anaa soontay ka shaqeynaya qisadaa, maalin kale niiga sheekeyn doonaa. Diplôme-ka meeshu ka keenaa baataanu ma garanayo. C'est même pas un médecin qualifié. Haddana wixii uu dhacay, wixii ummadda uu ka guranayay, beentii iyo balaayadii, kilinkii Canfarta ayuu Abaate ku maalgelinayaa. Iniga haddaba wasiiradiinii hore si hadda Abaate waa mucaarid oo aniga xisbiga ARD-da, Alliance pour Renouveau Démocratique, ee Waxmadiine asaasay. Ma fahantay? Furuudkan dakacme maaha hadda ayuu ku jiraa. Berigii USNT mucaarid buu nalahaa. Kiilinkii Canfarta ayuu haddana qadiyadiisii wadaa. Haddana wasiiradii hore iska daaye, haddana wasiiradii hore iska daaye. Aaway mucaaridka? Abaata waa mucaarid. Hadda mucaarid buu weligiiba sheegtaa. Mucaaridkii Jabuuti amba mucaaridkii qowmiyaddan Ciisaa ka soo jeeday aaway? Ma jiraan, ma jiraan. War waa kan Dhikcame, Dhikcame ninka waa kan niman Ciisaa u ololeeyo, weliba Sacad Musoo badan ee kii Beljiga deganaa ee Bilan Abaata siki. Abaata haddaad garanayn, ka bax meesha. Siki badi ina yar baa tahay, iskaga bax meesha. Waa kan Ilyaas Xasanka Toronto xaggan degan iyo kii kale ee Sacad Muuse u olole dadka lagu leynayo galbeedkana waa Sacad Muuse. Ninka uu kuguma haysta ee jabhadda dhan uguma haystu la sawiran yahay. Warqadyadan way ka sameeyihiin yaku. Ilyaas Muuse Dawaalo keliyaata ayaa ka diidiyey oo yidhi: "War waxaan galbeed ka socda wax loo dul qaadan karaya maaha dito, waxaan wax la eegi karayo amba la fiirsan karayo maaha." Wili wixii ku dhacay weynigii ogaa. Carab mucaarid qadyadaa ka hadlay ah, mucaaridka Ciise ma jirto. Kolkaa waxaan nidhi kuwan mucaaridkow, dadkiini oo la xasuuqaad ka hadlaadeen, beritoole haddaad awoodda heshiinna inta Jabuuti ku hadhaan rabtiin iniguna inaad xasuuqdin, waana se iska tahay weeyaan. Ismaaciilba waa kana xasuuqay ee dhaqaale noo diiday, ee wax la cuno noo diiday, ee baal noo diiday, waxaa noo diiday. Okay, Abate waxa weeyaan waa nin Canfara, waa Canfarta Eritrea. Jabuuti kuma dhalan, isagoo yar buu Jabuuti yimiday. Médecin buu sheegtaa, c'est même pas médecin qualifié, waa la wada yaqaanaa. Clinique buu ku leeyahay maskaradda Riyaad dabadeeda, meesha ugu horeysaba ayuu ku leeyahay clinique ku leeyahay, aqrada ugu horeeyaba faas ayuu ku leeyahay. Amar Cabdi waa ku salaam, soo dhawo. Bal hadda eeg maadareal eega. Midda kale, 50 sannadood baa dowladnimadii dalka Jabuuti aad haysateen inigu Ciisow, maxaad ka qabsateen? Dhulkiinni ma ka dhisateen magaalo yar oo sida Boorama, Gabiiley, Arabsiyo ma leedihiin? No, ma leedina. War wixiinu diintiinu inigu wax la cuno unbaa taqaatin, wax la dilo, wax la kubsado, wax la baabi'iyo, wax kale oo taqaatin ma jirto. Laakiin Canfari Xamashi bay wadataa, Oramay wadataa, balaayay wadataa, République Canfar bay rabtaa.
Quelle belle maison nous avons construite.
Eeg hadda, République Canfar bay doonaysaa. Iniguna 50 sanaa dowladnimo haysateen oo iskadaa waxaad ummadda u qabateen. Dariiqyadii buu xaarku iyo diimisku saa u socdaa. Lacagtaad haysatiinna bini aadan ma haysto. Hada balay hadda Carlos Alfa waxaase 4 sano ayaa lagu wareeriyey jaame iyo wax dhacaya maayo. Canfar dhul Ciise qaadimo. War waa kuwa dhulka Etoobiya wada qaata Canfarta. Meesha cundhufa hadha baa layidhi. Waxba war walaa ogaas baadan lahayn, walaa wax baad lahayn, walaa aqooyaan ma lihidina, walaa mucaarid ma lihidina, waxba ma lihidina. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, wasiiradii hore Jabuuti ma waxay ka liitaan ninkan goondhada le ee Baduul Xasan Baduul le? Ilaahay baa kugu dhaariyey, may ka liitaan? Car may ka liitaan? Jaamac Teele waa ka xoolihii ummadda oo dhan haysta. Kana wasiir buu ahaan jiray, kana wasiir buu ahaan jiray.
Ok, nous devrions utiliser quelques triangles. Waouh!
Ee hadda ninkii wardiiqee booda awey? Waa kan ninkani dadkiisu u ololeynaya oo dhaqaalo u ololeynaya oo wax walba u sameynaya. Raganimo iga dhadee. Laakiin idigii xaggee joogtiin? Idigii haddaba meeshaad joogtiin baan idiin sheegayaa.
Serait parfait pour notre balançoire. À présent, nous avons besoin
Wax aad cuntiin uun bas, khalaas. Mali qadiyad kale ma liidan.
Délicatement ici. Regardez, nous avons construit nos balançoires nous-mêmes.
Ina yaro nin isku daabaan anigiisa ayaa hadlo Jibuuti. Anu maanta waxaan odhan karaa ninkaa amba dowladdu hadala ka taado maanta a ogolaato in Garbaciise dad baa waxaa ku sheekeynaya oo laakiin waa ninka keliyaata ee Geesood Cabdow intuu halkaas soo fadhiista idhiyey dadkaygaan wax u ururinayaa ee actuellement ilaa Jibuuti. Hadda sidaan u joogno Jibuuti buu joogaa ninkaa. War inigu geesiga inaad dishaan ood xagxagataan ood kaawadaysaan oo dacaskiisa la wareegtaan. War wuxuu doona ahaado Geesood, amba tuug ahaado, amba shaar kale a soo gashado inuu lacag urursado a doono, laakiin waxa keliyaatad ku taageertiin waa ninka keliyaata ee Jibuuti jooga ee arrinkaa ka hadlay ee yidhiyey dadkayga wax u ururinaya. Raganimo iga dhadee. Ilaahay inankii waxa u ururiyo aba dhacaba a qaataba, laakiin waxa keliyaata igu falan isagoo Jibuuti jooga ayuu ninkaa intuu biinka iska gooyey. Ma fahanta? Halka dad baa kula soo hadlay ku oranaya me waxbuu cabay iyo jaad si kalaa buu cunay. War wax alle wuxuu cabay ma jirto. Dareen baa ninka kiciyey. Haddaad wax u qabanayn dhibaatadaada un kala hadh adu bas. Jabuuti buu joogaa. Waa ka lacagihii aan u ururinay ummadda waa tii la wada dhacay dhammaantood, waa tii la wada dhacay ee la wada xaaraashtay ee la wada qaatay ee weliba nala caayay. Markaa ka hadalnay een nidhi war waxani wax soconaya maaha haddii tole ee meel walba naloo hud walba naloo galay. Abase haato ragga qurbaha joogaaye waddo dhaadhaamay. Ma fahmatin? Xaaraan iyo xalaal ma kala garanaya badan. Waa aniga inin sheegay balaaga dariiqyada Gabiley iyo Arabsiyo iyo Booraba. Wallaahi dumarka qurbaha jooga ee deegaanada ka soo jeedaa dhisay. Aawa dumarkii Ciisa? Ma la waayey 50 dumara oo Ciiso intuu isku taga ah wax aruuriya? Male, ma jirto. Haddii la helaba 50 dumar amba 40 dumar amba 30 dumarana, maxaa jira? Qaar rag oo Ilaahay iimaankii ka qaaday, garaabu madaxa ka qaaday iyo biirsaba cabayeen yaa islaamaha dhexda u joogsanaya. Hadday wax ka waayaanna hud walbay u galayaan. Iniga dhibaatada ina haysataa taaya hunguri baa ini dilaya. Hunguri waa problemku Ismaaciil Cumar Geele 99-kii noola yimid. Ismaaciil muxuu noola yimid? Hunguri. Dariiqyadii eega. 50 sanana dowladnimaa haysanaa baad leenahay oo adduunkaa noo aqoonsan 50 sannadood. Dariiqyadiiniina diimiskii iyo xaarkii baa sida u sallaynaya. Haddaba Madareyaal, horta maxay tahay barnaamij kaloo boolitigi waxaa uma soo gelin. War inankaa geesood hor ka hadha kanan leexda wuxuu doona ahaadee, at least raganimuu sameeyey isagoo dhex jooga meeshii yarayd ee toddobada nin ee tolkii xoogga ay ku haysteen ayuu intuu halkaa soo fadhiistay ee Canfarta u naagee. Toddobada nin ee isku reerkii Jabuuti haysta Canfar bay u naageeyaan wallahi. Ayuu intuu halkaa soo fadhiistay ninkaa ka hadlay. Waad ogeedeen Ilyaas Muse Dawaale wixii ku dhacay. Twitter buu soo qoray horta mise Facebookiisu ku soo qoray in Arxeba oo dhan faasas ay qaadatay. Bal hadda eega hata, war maxaa Abaate loo qaban leeyahay? Bal Ilaahay baa nagu dhaaray, baashka Abaate gala. Markaabay adinku odhanayaan, war maxaa kaa galay arrimahan Etoobiya? Reer Jabuuti baa tee. Abaati se uu yahay halkuu joogaa? Baasaboorku Abaati ku dhoofo waa maxay? Inkastuu Jabuuti ku dhalan oo Eritrea maalin baas nooga yimid. War Baduul Jabuuti buu ku dhashay, meelaha noorku ku dhashay. Waa kan diyaaradda u sii socda Jabuuti to Addis, Addis to Samara yuu sii socdaa, uu lacag ururiyaa, uu qaadaa. Sirdoonka Jabuuti miyayna ogeyn Abaate Baduul lama ogo? Waa ancien ministre des sports et de la jeunesse buu ahaa. Ma waxaad naga dhaadhicinaysin sirdoonka Jabuuti ee Xasan Siciid Khayre ma ogo Baduul ficiladiisan iyo hawshan uu ku jiro? Ma ogo. Inaguna wiil iniga niga mida oo waxba haysan, geesood waxba ma haysto. Malaha bashaar yar baa la siiyaa oo 80,000, 90,000 la siiyaa. Wasiir ma soo ahaan jirin, dowladda ma dhicin, waxba ma dhicin. Ba halkaa inii soo fadhiisto qadyadaa nigala hadlay. Nin iyo meel baad kala kacdeen, nin iyo meel baad kala kacdeen. Waa cajiib soomaan ilmaadareyaal. Waan idin salaamayaa. Khamiista Allah hadduu idhahdo iyo Cookaartifi barnaamijyo waxaan nii hayaa inaba aan caadi ahayn. Ninkii Cabdikariim Aada Sheer baan nii hayaa warkiisii, Président de l'Assemblée baan warkiisii nii hayaa. Waxaan kaloo nii hayaa oo nii wadaa reer Baashe Xasan, gabar la yidhahdo ee reer la yidhahdo Isaaqo Khadraxid ay fahmi yihiin Hibo, gabadhan agenceskan Baasha iska le. Shalay maxay ahaayeen Jabuuti? Maxay ku haysteen? Baktigaa waxaa lalahaa baktiga. Hadda maantana waxa weeyaan waa millionaire faamiga, waxay ku taajireen. Sababtaa oo dhan baa inii soo wadaa hadduu Alla idhaahdo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.